أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiixa Muslim, waxaynu ku jiray kitaab ulxaj. Waxaan soo gaadhnay baabu jawaazi طawaafi calaa baciirihi wagayrihi waistilaami alxajari bimixjanin iyo wanaxwihi liraakibi. Waxaa weeye banaanaanshaha uu bannaan yahay tawaafku qof wax fuushan iyo qof aan wax fuushanayn labadaba wuu u bannaan yahay. Oo qof wax fuushan wuu dawaafi karaa, qof aan waxba fuushanayna wuu dawaafi karaa. In xajarka lagu taaban karo oo lagu salaami karo bimixjanin, bakoorad ama hangool, waa ul soo godan oo wax lagu qaadan karo maarta, iyo wanaxwihi liraakibi, qofka raakibku inuu ul bakoorada uu ku dawaafi karo oo markaas uu ku taaban karo xajarul aswadka. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathana Abu Tahir waxarmalata bna Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam daafa, waa dawaafay oo fii xajati lwadaaci, xajkii xajat lwadaac, calaa baciirin buu ku dawaafay, neef geel ah, yastalimu isaga oo salaamahaya arukna rukniga, bimixjanin ku salaamahaya, bimixjanin ku taabanhaya ayuu dawaafay. Mixjankuna waa ushaas maaratay madaxa godan, madaxa godan. Markaa bakoorad bay u egtahay tilmaanta, hangoolna way noqon kartaa. Hangoolka waa wax lagu soo jitay, isagana madaxa godan yahay. Qaala waxadathana Abu Bakrin ibn Abi Shayba qaala xadathana Caliy bnu Mushirin can ibni Jurayjin can Abi Zubayrin can Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuui: daafa rasuul llahi, rasuulka ilahi baa dawaafay sala allahu alayh wasalam, bilbeyti, beytka ayuu dawaafay, fii xajati alwadaaci, xajkii xajat lwadaac ayuu dawaafay, calaa raaxilatihi buu ku dawaafay, hashii uu fuushanaa, yastalimu isagoo salaamahaya alxajara dhagax, bimixjanihi ku salaamahaya. Sababtu maxay tahay? Lian yaraahu nnaasu, dadku inay arkaan buu nabigu oogu dawaafayaa neefka geela. Dadku markii ay farabateen, dadku markii ay bateen oo ciidhigii uu batay, si ay dadku u arkaan nabiga sala allahu alay wasalam yani camalka uu samaynhayo ayuu markaa neefka geela furay, lian yaraahu nnaasu, inay arkaan, iyo waliyushrifa, inuu ka koreeyo dadka, uu ka koreeyo oo uu ka saramaro dadka, iyo waliyas'aluuhu, inay weydiiyaan dadkii su-aasha wixii ay qabaan ay weydiiyaan. Fa ina annaasa hashuuhu, dadku way dabooleen oo way qariyeen nabiga sala allahu calayh wasalam. Oo qofkii doonahaya hadda nabiga inuu su-aal weydiiyo, qaabuu u weydiiyo ma laha, lianna dadkii kaleo dhan baa ka sokeeya, magarafoonna ma uu jiro, nabigiina ma uu arkahayo. Marka si nabigii loo arko, isaguna uu u arko qofka su-aalanhaya, isaguna uu dadkii maaragtay dadkuna u wada arkaan, isaguna dadkii u wada arko daraaddeed buu nabigu neefka kada u fuulay oo uga kor noqday dadkii. Iyo waliyushrifa, inuu ka sarreeyo oo dadkii uu ka kormaro, iyo waliyas'aluuhu, inay weydiiyaan wixii su-aal qaba. Fa ina annaasa hashuuhu, way dabooleen. Shirki waa godan yahay. Qaala waxadathana Caliy bnu Khashramin qaala akhbarana Ciise bni Yunus can ibni Jurayjin xa waxadathana Cabd bni Xumaydin qaala akhbarana Moxamed yacni ibna Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayrin anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi oo yaquulu le: daafa nabiyu, nabiga dawaafay sala allahu alayhi wasalam, fi xajati lwadaaci, xajkii xajat lwadaac buu nabigu daafay, yuu dawaafay, beytkuu dawaafay, calaa raaxilatihi, hashii uu saaraa buu ku dawaafay. Daafa nabiyu, nabiga ayaa dawaafay, fii xajati lwadaaci calaa raaxilatihi buu bilbeyti, beytka ku dawaafay, wa bayna asafaa walmarwatina wuu ku dawaafay, liyaraahu nnaasu, dadku inay arkaan, iyo waliyushrifa, inuu ka sarmara dadka ka sarreeyo, iyo waliyas'aluuhu, inay weydiiyaan nabiga annaasu dadku, waliyas'alu inay weydiiyaan. Fa ina annaasa, dadkiibaa hashuuhu, nabiga daboolay, nabigii bay qariyeen. Walam yadkur ibnu Khashram, ma uusan sheegin waliyas'aluuhu, lafdiga isagaa ma uusan sheegin. Qaala waxadathanii Alxakim bna Muusa Alqantariyu qaala xadathana Shucayb ibna Isxaaq can Hishaam bni Curwata can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: daafa nabiyu, nabiga ayaa dawaafay sala allahu alayh wasalam, fii xajati lwadaaci buu nabigu dawaafay, Xajkii xajat lwadaac xawla alkacbati, kacbada hareeraha ayuu dawaafay, calaa baciirihi buu ku dawaafay, yastalimu isaga oo salaamahaya arukna rukniga, karaahiyata an yudraba in la garaaca canhu xaggiisa annaasu dadkii in laga riixo oo dadka la dhibaateeya cid uu nacahayo ayuu ugu dawaafay neefkan kada geela korkiisa ugu dawaafay. Sidaasoo kaleeta ayuu waa ka xadiidkaa hore isaguna bayna safa walmarwati ayuu isagana ku dawaafay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka waa kaynu habeen dhaweyd aynu soo sheegnay nabigu sala allahu alayhi wasalam mar isagaa lugtiisa ku dawaafay oo kacbada lugtiisa ku dawaafay, saddex jeer waa kii orday, afar jeerna waa kii socday. Bayna safa walmarwati waa kii idan sabat qadamaahu, waa kii aynu kusoo maray. Waxaynu kaloon hadda aynu haynaa inuu nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ku dawaafay neef geela uu ku dawaafay kacbada, sidaasoo kale Safa iyo Marwana inuu neef geela ku dawaafay. Marka nabigu sacyiga uu sameeyey xajku isaga dawaafka kacbadu isaga wuu soo noqday oo ilaa saddex dawaaf baa jira. Laakiin markii la yidhahdo xagga Safa la yidhaahdo, Safa dawaafkeedu waa hal un, hal mar. Hadduu cumro yahayna hal mar baa la cumre sacyigaa la samayn, haddii uu xaj yahayna hal mar baa la samayn. Nabigana waxaynu ogeyn sala allahu alayh wasalam camalkiisu inuu qaarin ahaayo sacyiga bayna safa walmarwa yacni inuu hal mar uun sameeyey yaynu ogeyn. Marka labadaa jeer habeenka dheed waxaan soo bidhaaminay inay suurtagal tahay socodkiisii nabiga sala allahu alay slam bayna safa walmarwa uu dawaafhayay, waa kay dadku kusoo bateen, waa kii dadkii wakaa Maxamed wakaa Maxamed ay dadku ay lahaayeen. Marka dadkii markii ay kusoo ay bateen ayuu nabigu hashan fuulay. Marka waxaynu nidhi waa suurtagal inuu yani dawaafka iyo sacyigaas isaga ahaa uu nabigu qaybna lug ku socday, qaybta kalena uu neefka fuulay. Markii ay socodkii uu u suuroobi waayo dadkii ay dabreen inuu markaa neefka geela fuulay. Sidaas baa dhici karto labadii arrimood. Marka culimada qaar baa sidaa iyadana ku jamciyayo, waxay leeyihiin haddii uu nabigu markii hore lug buu ku bilaabay dawaafka sacyiga bayna safa walmarwa, markii dadkii bateen oo dadkii inay wada arkaan ay noqotay, dadkii ayuu markaas yuu fuulay neefkan geela ah. Marka saas culimada qaarkood ay ku jamciyeen. Habeenkana waxoogaa waan bidhaamino, waxaan dhahnay sis kale suurtagal kuma aha, maadaama oo uu ahaa camalku hal camal unu ahaa, inuu marna dawaafo mar kaleetana uu yani bayna safa walmarwa inuu marna uu neef fuulo marna uu lugtiisa ku socdo, wixiina hal dawaaf yahay, sidaa unbay suurtagal ku tahay ayaynu maarata maalintii soo yar bidhaaminay. Marka sida iyada ahayd bay culimada qaarkeed ayay rajaxeen oo ku jamciyeen. Qala waxadathana Maxamed ibn almuhanى qala xadathana Sulayman ibn Daud qala xadathana Macruuf ibn Kharbud dheh qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Aba Tufayl oo yaquulu le ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaduufu bilbeyti, beytka dawaafahaya, wayastalimu taabanhayo oo arugna rugnigana bimixjanin ku taabanhaya macahu maciisa ahayd, wa yuqabilu uu dhunkanhayo oo almixjana mixjankii uu ku taabtay xajarul aswadka dhunkanhaya. Xalay baynu sheegnay nabigu yani qofka yani uu dawaafhaya gacanta hadduu saaro xajarul aswadka inuu gacanta dhunkan karo, haddii uu usha saarana usha uu dhunkanayo, hadduu isagu afka la gaarana inuu afka uu dhunkanayo, laakiin haddii uu ishaaro inuusan markaas gacantii in la dhunkadaayo aynay waxba keenaynin. Qaala waxadathanii Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Muxamed ibn Cabdiraxman ibn Nawfal can Curwata can Zaynab binti Abi Salamata can Umi Salamata anahaa Umu Salama qaalad waxay tidhi shakownaa waanu sheeganayoo ilaa rasuulillahi rasuulka ilahi shakawtu dheh shakawtu waanu sheegtay ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam annii ashtaki inaan xanuunsan hayaa nabiga aan u sheegtay bay tidhi. Faqaala wuxuu ihi nabigu duufii dawaafo min waraa'i nnaasi dadka gadaashooda ka dawaaf, dadka gadaashooda ka dawaaf. Dadku markay dawaafhayaan adiga hashaada fuule gadaashooda mar. Gadaashooda mar waxaa ku jirta laba arrimood labadaba. Mid waa mida haweenka iyo rag wede inay markii horeba kala socmaan way ahayd. Mar labaadna neefkan geeluhu inuu ku istaago dadka xujayda ahe lugaynhaya inuu waxyeeleeyo ku turanturoodo, taas kacabsashadeedna iyadana dadka gadaashiisa waa loo marhaya.
Marka wuxuu yidhi min waraa'i nnaasi, dadka gadaashooda dawaaf, wa anti raakibatun, adiga oo wax fuushan, duubihii dawaafa min waraa'i nnaasi wa anti raakibatun, adoo wax fuushan. Qaalad waxay tidhi faduftu waan dawaafay, wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam xiinaidin markaa iyadaa yusallii uu tukanaya ilaa janbi lbeyti, guriga dhinaciisa uu ku tukanayo, beytka dhinaciisa isagoo ku tukanaya ayaan anigu dawaafkii samaynhayay. Wa huwa isagu yaqra'u uu akrinaya watuuri wa kitaabi mastuurin, watuuri wa kitaabi mastuurin, suuradda isagoo akrinaya ayaan aniguna dawaafkii samaynhayey, saasay tidhi. Marka salaadan salaada ay tahay, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, waxa weeyaan salaadii subax, salaadii subax, lianna nabigu markii uu soo galay Maka, uu soo galay habeenkii wuxuu baryey bidii tuwa buu baryey, barqinkii buu soo galay, barqadii buu dawaafay ee Kacbada iyo sacyiga uu sameeyey. Markii uu degayna wuxuu degay Abdax buu degay. Nabigu meeshaa salaada subax uma soo kici jirin, halkiisaasuu iska deganaan jiray, lianna Abdax waa masaafo, masaafay u jirtaa. Nabiga sala allahu alayhi wasalam salaadaas subaxe uu ku tukaday, sheekhu wuxuu leeyahay waxaa weeyaan salaadii subax markii uu samaynhayay xajatulwadaac, xajatulwadac ka samaynhayay. Xadiidkii Caaisha aynu soo mar riwaayaadkii faraha badnaa markii ay soo cumraysatay ay Tanciim ka timid, waxaynu soo maray inay tidhi waan la kulmay nabiga oo haabit ah, anigana aan ahay muscida, ama anigu aan ahay muscida isaguna uu haabit yahay. Marka iyadaa waxaynu waxyaalahan erayadan nidhi waxaa ka mid ahaa, waxaa suurtagal ah nabigu sala allahu calayhi wasalam isaga oo soo gutay dawaafulwidaaci inay iyada oo iyana soo rabta inay soo samaysa ay meesha iskaga hor yimaadeen baa suurtagal ahayd, oo markaa nabigu uusan ku tukanin Kacbada, uusan ku tukanin masaajidka Kacbada uusan ku tukanin, ee uu markaa isagoo wadaaci soo dhamaystay uu intuu Muxasab tegay uu markaa guuray. Sidaa baynu waxoogaa hadalkeenii ka mid ahaa, saasaynu innaga oo markaa hubuudkan iyo sucuudkan kada ka indilaaqaynay. Waxaa jirta riwaayo aynu soo maray, riwaayaadka ka mid ahayd inay tidhi Caaisha radia allahu canha, markii aanu ka nimid, aan ka nimid Kacbada, cimradii aan soo dhamaystay, ayuu nabigu wuxuu yidhi intaan u imid, ma soo dhammaysatay? Haa. Markaasuu wuxuu yidhi markaa wuxuu ogeysiiyey asxaabtiisii in la guuro. Marka asxaabtiibu wuxuu markaa ogeysiiyey ha la guuro ayuu yidhi. Ha la guuro markuu yidhi waa la guuray, soo ma aha? Markaasuu wuxuu soo maray bay tiri markaas beytku soo maray, fadaafa bihi qabla salaati subxi, salaadii subax horteed ayuu dawaafay, salaadii subax horteed ayuu dawaafay. Uma kharaja ila almadiinati, markaa kadib uu nabigu Madiine u baxay. Marka markaas iyada ah salaadii xaggee buu ku tukaday salaadii subax? Ila lafdigan hadda waxaa inooga muuqdaa famara bilbeyti fadaafa bihi qabla salaati subxi uma kharaja ila almadiinati. Markii riwaayadantada iyo riwaayadantada laysu geeyo, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu akrinhayay watuur ay tidhi Umu Salama. Meeshaa culimadu waxay qaarkood leeyihiin salaadani waxaa weeyaan uu meesha nabigu ku tukanayay salaadii subax markii uu sameeyey dawaafulwadaaci, oo dawaafulwadaacu wuxuu u dhammaaday salaada subax horteed buu dawaafku u dhammaaday. Markuu dawaafku u dhammaaday salaadii subaxna diyaar bay noqotay. Marka halkaasuu nabigu uu ku tukaday salaadii subax maalinta iyada. Sidaas baa labada riwaayadana in lagu jamciyo ugu habboon, leanna salaad kale oo subax oo uu meesha ku tukaday nabigu oo la garanayaa ma ay jirto, ma ay jirto. Mar hadday ay salaadii subax tahay, waa inay tahay uun nabigu markii uu dawaafulwadaacii sameeyey aakhiruleylkii, salaadii subaxna ay meeshii ku qabatay, inuu meesha iyadaa uu ku tukaday Kacbada inuu ku tukaday, kadibna uu markaa Madiine u baxay isagoo salaadii subax ku tukaday Kacbada ku tukaday. Halkaasna sidaas ayaa iyadana ugu habboon in la yidhaahdo. Baabu bayaani ana asacya bayna asafa walmarwati ruknun weeyaan oo laa yasixu xaju, xajku uusan ansaxaynin ilaa bihi, isaga in lala yimaado mooye uusan ansaxaynin. Oo rukniga haddii ay cumro tahayna kama yani kama tegi kartid, hadduu xaj yahayna rukni buu ka yahay, haddii uu cumro yahayna rukni buu ka yahay sacyu. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya qala xadathana Abu Mucaawiyata can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaala wuxuu yidhi Curwe, qultu waxaan idhi lahaa Caaisha, waxaan idhi inii anigu la adunnu waxaan u malaynhayaa rajulan nin Low lam yatuf hadduusan dawaafin bayna asafa walmarwati, Safa iyo Marwa dhexdooda hadduusan dawaafin, maa darahu, ma dhibahayo. Su-aasha yaa wata? Curwa leh. Curwa wuxuu Caaisha ku yidhi, waxaan Caaisha ku yidhi: inii la adunu rajulan, qof waxaan u malinayaa, low lam yaduf bayna asafa walmarwati, hadduusan dawaafin, maa darahu, inuusan dhibaynin. Qaalad waxay tihi: lima? Maxay see xaggeed ka qaadatay? Qultu waxaan idhi: liana Allaha alla tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi ila aakhiri alaaya, oo ay ka mid tahay falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Qultu waxaan idhi buu ihi: liana Allaha tacaala yaquulu ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi ila aakhiri alaaya. Faqaalat waxay tidhi: maa atama Allahu, alla ma dhammaystirahayo, xaja mri'in, qof xajkiis, walaa cumratii, cumradiisa ma dhammaystirahayo, lam yatuf, aan dawaafin, bayna asafa walmarwati. Qof ama xajiyey ama cumraystay oon bayna asafa walmarwa aan dawaafin, xajkiisa Ilaahay ma aqbalahayo oo Ilaahay ma dhammaystirahayo. Saa ayaan idhi, xajkiisa waa naaqis wey. Walow kaana, haddii yahay, kamaa taquulu, sada adigu aad leedahay oo aad fahantay, lakaana wuxuu ahaan lahaa, yani ereygu inuu aayaddu ay tidhaahdo falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima, oo meesha uu nafyi yimaado, falaa junaaxa, dembi kuma sugna, calayhi, qofkaas ka tegey sacyiga bayna asafa walmarwa, anlaa yatawafa bihima, inuusan dawaafin wax dembi a kuma sugna. Saas buu macnuhu noqon lahaa, macnaha adigu aad raadinayso, lakiin arrintu taa ma aha. Wahal tadri, ma og tahay, fii ma kaana daka, arrinkaasu wixii uu ku dhacay ma taqaanaa? Arrinta sababta ay arrintaas ku dhacday miyaad og tahay, bay tihi. Wahal tadrii, ma og tahay, fi ma kaana dalika, sababta ay aadu kusoo degtay? Inamaa kaana dalika, kaasi wuxuu ahaa, ana alansaara, reer ansaareed, kaanuu waxay ahaan yuhiluuna kuwii soo xarmada fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, lisanamayni bay usoo xarman jireen, laba sanam oo calaa shadi lbaxri, xeebta badda xeebteeda ooli jiray. Yuqaalu lahaa la yidhaahdo, yuqaalu lahumaa la yidhaahdo Isaaf, Isaafa iyo Wanaaila. Laba sanam oo xeebta ooli jiray, magacoodana la kala dhihi jiray Isaaf iyo Naaila, ayay usoo xajin jireen ree ansaareed. Markii ay nimankaas ay soo dhameeyaan labadaas sana, markay kasoo dhamaystaan, uma yajii'uuna, way imaan jireenoo beytka imaan jireenoo, fayaduufuuna bayna asafa waalmarwati, Safa iyo Marwa ayay dawaafi jireen, uma yaxliquuna, markaasay xiiran jireen. Xajkoodi marka saas ugu dhamaan jiray. Falama jaaa alislaamu, islaamku markii uu yimid, markii islaamku yimid, ayay karihuu, waxay naceen, an yaduufuu baynahumaa, inay dawaafaan Safa iyo Marwo dhexdooda. Sababtu maxay tahay ay u nacahayaan? Waa liladii kaanuu yasnacuuna fi ljaahiliyati, arrintii jaahiliga ay samayn jireen ee markii ay Naa'ile iyo Saa'if ay kasoo dhammaystaan ay dawaafi jireen, tiibay waxay leeyihin hade waa tii un arrintii baa jirta oo saasay cabsadeen fi ljaahiliyati. Qaalat waxay tihi: faanzla Allahu caza wajala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi ila aakhiri alaayati. Qaalad waxay tihi: fadaafuu, way dawaafeen. Oo marka waxa yani loo diidahaya xarajkaayu waxaa weeye, camalkan waa camal sharci ah oo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay samayn jireen, nabiguna uu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Marka idinka yani jaahiliga wixii aad samayn jirteen ma khuseeyo meeshantada, waa sharci oo taa aad samayn jirteen hadday jirtay, tanna sharciga Ilaahay baa ku yimid waay. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Abu Usamata qala xadathana Hishaam bni Curwata qaala akhbaranii abi qaala qultu licaaishata, waxaan ku idhi: maa araa, uma malaynhayo, ama ma aha, maa araa, uma ictiqaadinhayo dheh, maa araa, ma ictiqaadinhayo, oo hamzada la kordhiga, maa uraa, la iguma malagelinhayo ama ma malaynhayo, calaya, korkayga, junaaxun, dembi inuu yahay, allaa atatawafa, inaanan dawaafin, bayna asafa walmarwa, Marwa iyo Safa dhexooda haddaanan dawaafin, waxaan isu malinhayaa wax dembi ah inaanan gelin. Qaalad waxay tihi: lima? Qultu waxaan ihi: liana Allaha caza wajala yaquul ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi alaaya. Faqaalat waxay tihi: low kaana kamaa taquulu, Curwow, sidaad sheegaysa hadday arrintu ay tahay, lakaana wuxuu ahaan lahaa amarku falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima. Falaa junaaxa, dembi caleyhi, korkiisa ma ahanin qofkii dawaafay. Falaa junaaxa calayhi, dembi ma aha korkiisa, Anlaa yatawafa bihima, inuusan dawaafin wax dembi a kuma sugna, saasay noqon lahayd. Inamaa unzila haada, kan waa la soo dejiyey, fii unaasin, dad baa lagu soo dejiyey oo min alansaari, ree ansaareeda, dad ree ansaareeda ayaa lagu soo dejiyey. Kaanuu waxay ahaayeen dadkaa ree ansaaraad idaa ahalluu, haddii ay xarmadaan. Inamaa unzila, waa la soo dejiyey, haadaa kan kada, xukumkan kada, fii unaasin, dad baa lagu soo dejiyey oo min alansaari, ree ansaareeda. Kaanuu waxay ahaayeen dadka ree ansaareed idaa ahalluu, haddii ay xarmadaan, haddii ay xaj soo xidhaan ama cumro, ahalluu way soo xidhan jireen, limanaata, manaata ayay u soo xidhan jireen oo fi ljaahiliyati kusugn, limunaata ayay u soo xidhan jireen fi ljaahiliyati, xilliga jaahiliga. Idaa ahalluu limanaatay u soo xidhan jireen fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga. Oo kuwanu waxayba kuwii hore maxay ahayeen? Iyo Isaaf iyo Naaila ayay u xajin jireen oo xeebta yaalla. Kuwanu maxay u soo xajin jireen iyagana? Manaata oo ka gaar ah dadka asnaamtii kale ayay u soo xajin jireen. Maxay kuwan ahaayeen marka? Kuwii kale maxay kaga duwan yihiin? Falaa yaxilu lahum, xalaal uma ahayn, an yaduufuu bayna asafa walmarwati, Marwa iyo Safa kuwa inay dawaafaan ayaga xalaalba uma ahayn. Isaaf iyo Naaila maxay ahaayeen ayaga? Markii Isaaf iyo Naaila laga soo dhamaysto meeshan waxay samayn jireen dawaaf bayna Safa walmarwa bay samayn jireen. Laakiin kuwan Manaato u soo xajinhayaayo, falaa yaxilu lahum, uma xalaal uma ahayn oo xaaraan buu ka ahaa, an yaduufuu bayna asafa walmarwata, Marwa iyo Safa inay dawaafaan dhexooda xaaraan bay ka ahayd. Falamaa qadimuu, markay soo galeen, maca nabiyi, nabiga mici sala allahu alayh wasalam, lxaji, xajka ay u yimaadeen, ayay dakaruu u sheegeen daalika arrinkaa lahu, nabiga arrintaa u sheegeenoo waxay dhihi jireen: annaga jaahiliga haddaan dawaafi jiray bayna Safa walmarwa xalaal nooma ahayn, de hadda maxaan samaynaa waay. Dakaruu dalika lahu, nabiga ay u sheegeenoo faanzla allahu caza wajala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey hadihi alaayata, aayadan tada, falacamri ma atama allahu. Falacamri waa suuro dhaareed bay leedahay, laakiin meeshan hadda suuro dhaareed loogama jeedo, dhaar loogama jeedo, waa hadal layskaga maarata carabku iska barto, maarata layska dhahayo wey. Falacamri ma atama allahu, alla ma dhammaystirahayo, xaja mri, xaja man, qof xajkiis, lam yaduf, aan dawaafin, bayna asafa walmarwati, qof aan Safa iyo Marwo dhexdooda aan dawaafin, xaj Ilaahay uma dhammaystirahayo, cumrana uma dhammaystirahayo. Marka labadan riwaaye way iskhilaafsan yihiin. Labadaba horta ree ansaareed bay samayn jiray. Mid waa Manaato, midna waa Isaaf iyo Naaila waay. Marka labada riwaaye waxaa raajixa baa la leeyahay riwaayadan tada Manaata, riwaayada Manaata ayaa raajixaho. Taas bay maaragtay u soo kuwii u soo xajin jiray ayaa waxay taxaruj iyo dhib ka arkeen riwaayadan tada dhahaysa, yani inay ay dhib ka arkayeen taxallulka, inay dawaafaan bayna Safa walmarwata ayay dhib ka arkayeen. Marka waa kuwii Manaata kuwaasi. Amaa tan kaleeto oo Isaaf iyo Naaila, yani Isaaf iyo Naaila iyagu ma aynan oolin xeebta, maynan oolin xeebta, kuwa yaalla maynan ahayn. Oo waxaa la yidhaahdaa oo la soo guuriya oo hadda sheekha laftiis uu soo guurinhayaa, Isaaf iyo Naaila nin iyo naag bay ahaayeen magacyadood, nin iyo naag magacood bay ahaayeen, oo midna Isaaf la dhihi jiray, midna Naaila la dhihi jiray. Kolkay sidaa ahayd bay waxay Kacbada dhexdeeda ayay ku zinaysteen baa layidhi. Markaasaa la bedelay oo Ilaahay uu dooriyey suuradoodii, dhagxaan baa laba dhagax baa laga dhigay. Labadii dhagax baa meeshaa ooli jiray oo dadka si ictibaar ay u noqoto ayaa meeshaa Zamzamka iyo Kacbada agteeda ayay ool, Kacbada agteeda ayay ool, Kacbada agteeda ayay ool.